Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuurow Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland muhiimadda ay leedahay in la bixiyo cashuurtu, isagoo si faahfaahsan u sheegay in haddii dhaqaale la waayo aanu jiraynin nidaamka dowladeed. Waxaanu bulshada u soo jeediyey inay cashuurta iska bixiyaan.
Inaan dadka reerka Somaliland ku baraarujiyo ahamiyadda ay u leedahay cashuur bixintu iyo cashuurta oo la bixin waayaa khasaaraha ay u leedahay, inaan ku baraarujiyo si ay u dardargeliyaan cashuurta bixinteeda. Dowlad baynu nahay. Waxaa la isweydiin karaa, dowladu horta maxay tahay? Waxa weeye dad iyo dal berigiisa leh oo baddiisa leh oo jawigiisa leh oo waxa ku dhex noole ayaa la yidhaha dowlad. Laakiin qaybaha iminka aan sheegay ee ay dowladdu ka kooban tahay waxba ay isu hayaan oo ka dhiga inay yeeshaan magac keliya oo dowladnimo la yidhaahdo. Waxa ay isu hayaana waa system ama waa nidaam. Dowladda haddii aynu ka soo qaadno tusbax, systemkaana waxaynu ka soo qaadaynaa xadhigga yar ee tusbaxu ku taxan yahay ee isu haya ayaanu systemkana ka soo qaadi karnaa. Haddii tusbaxa la jaro oo sidaa loo seydhiyo oo midba meel ku dhaco, wuu ka baxayaa tusbaxnimadii, wixii lagu falayeyna waa la waayayaa. Dowladduna sidoo kale, haddii sistamku ka dhex baxo, iyaduna way kala daadanaysaa oo ma jirayso. Waa tii ku dhacday dowladdii Soomaaliya la odhan jiray aynu ka mid ahay. Sistamkii unbaa ka dhex baxay, dabeetana way kala daadato, way kala yaacdo, sida saloolka ayaa midba meel u finina.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuurow Cabdi waxa uu baaq u soo jeediyey cid kastoo ku howlan ururinta cashuurta, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Qolyaha hay-adaha ah ee cashuur ururintuna wada saamayso iyagana, kuwaana waxaan leeyahay qaarkood baa baashaala iyagana waxaan leeyahay saaxiibayaal, xilka weyna wada saaran yahay. Waxaan u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno cashuurta ururinteeda, na caawisaan una qaadataan. Waxaa ma garanaysaa aanu idinka rabnaa, waxaynu u sugannahay un inay tahay waxa in howlaha kalun bay noo qaybsanay. Cashuur ururinta waynu u simannahay ina la yaala inta ay saamayso muxuu ahay cashuur ururinta. Haddii aan isku soo wada xooriye haddaba Somaliland, waxaan leeyahay cashuurta oo la bixiyaa waxa weeye waa naftiinna, waa ayihiinna, waxa weeyaan ayaha waxbarashadiinna, waa ayaha muxuu ahaaye caafimaadkiinna, waa ayaha wax kasta, waa ayaha dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay ha loo dheganuglaado oo yaan aayaheenna laga dhagaaday gelin.
Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.